مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii joogana.
مع الله حياتي، مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تبتل، يا من دعاء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka ka joogtaan, aad aad baa salaamantiin. Ku soo dhawaada barnaamijkeena Quruxda Nolosha. Ma og tahay in aad xaq igu leedahay?
Aad iyo aad.
Waa arrin cajiib ah, sax?
Anigana xaqan kugu leeyahay ku dar.
Adiga xaqa igu leedahay miya?
Si fiican ah.
Adna xaqa igu leedahay, adna xaqan kugu leeyahay, adiga idaawanayana xaq ayaad igu leedahay. Maxay tahay xaqaas waxaan ka hadlaynaa? Waxay tahay waa xuquuqda ay isku leeyihiin dhammaan muslimiinta uu inoo sheegay nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli.
Xuquuqdaas sida ay tahay mala imaanaa? Qof walba anaga naga mid ahna ma xifdisan yahay arrimahaas? Xuquuqdaasna haddii qofka kale ani aan ka xanaaqsanahay, weli xaqaas ma igu leeyahay?
Si fiican.
Yani waa su'aal cajiiba. Xataa ka soo qad waa ka xanaaqsanahay ama waa ka xanaaqsanahay, waxaan ka wadaa yani ma muslimka Soomaaliga le mise muslimka Jabaanka xitaa joogo, kulli xuquuqda muslimiinta dhan miyaa? Sidee ayaana nafs nolosheena aan ugu tabaqi karnaa? Midka ugu horeeya waxay tahay haddaa aragtid inaad salaantid. Hadda ka hor London anoo socdo waxaan isdhahay waxay tahay dadka dhan salaan. Midaa arkay, "Salaamu calaykum" aan dhahay. Wuu i fiiriyey, wuxuu dhahay, "Ma i taqaanaa?" Yani ma i taqaana? Aniga waaba isku naxay.
Aad iyo aad, sax.
Yani waxaan ka waa waxay tahay qof walba "Asalaamu calaykum" qof hadda ku dhahay xitaa wuxuu u maleeyaa inaad taqaanid ama ama waxaa weydiisanaysa ha.
Ama daan ka leedahay. Aad iyo aad.
Yani diintan waxay noo tilmaantay waxay tahay, Cumar, saa og tahay, Nabi sal slam uu leeyahay salaan qofkaad taqaanid iyo qofka hee Sax waaye, qofka aadan aqoon xitaa salaan midka ugu horeeya waaye.
Allahumma aadan aqoon.
Marka xaqaas muslimiinta ay isku leeyihiin dadka dhan ma dareensan yihiin horta, Cumar?
Xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihiin macnaheedu waxay tahay, annaga hadda maanta kama hadloono xaqa qaraabada isku leeyihiin, way kasii xigtaa. Xaq caam, xaq guudan ka hadlowna dhammaan aan isku leenahay.
Maadaama ashhadu an laa ilaha illa uu dhahayo muslim uu yahay.
Xaqaas Ilaahi subxaana watacaalaana inaasam inoo bayaaniyeen. Xaqaas waxaa loo baahanya inaad dareentid qof markuu salaam oo kale aadan u dareemin oo kale inuu dan kuu leeyahay, bal aa u dareentid inuu kuu duceynayo, xaq ka mid ah xuquuqdiisa inuu kuu gudanayo. Nabi casam uu dhahay: "Faafiya salaanta, ku faafiya qofkaa taqaanid. Salaan qofkaa taqaanid, qofkaanan aqoonin," wix la mid ah. Waxaad dareentay si fiican, Allahumma salli.
حتى النبي صلى الله عليه وسلم حتى xadiistan waxaa jirto fadli, wallahi fadli weyn waay. Nabi sal slam xitaa uu leeyahay laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu.
Salli Sax, si fiican.
Janna ma gelaysaan ilaa Ilaah subxaana watacaala aad ka rumaysaan.
Aad iyo aad.
Ilaahayna ma rumaynaysaan ilaa aad isku jeclaataan. Dhammaan kulli waa isjeclaan, waa isjecelnaa dhammaanteen, haa, ilaa aad isku jeclaataan. Nabi sal slam wuxuu leeyahay isma jeclaanaysaan may. Nabi wuxuu leeyahay kadib yani miyaan idin sheegaa shay haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan?
Allahumma salli Maxay tahay? Maxaa ka mid ah?
Waalo Nabigaa bixinaya arrintaas. Yani talo uu nabi sal slam bixinaya waa uu leeyahay haddaad samaysid yacni waad isjeclaanaysaan dhammaantiina.
Allahumma salli wa sallim calayh. Allahumma salli wa sallim calayh.
Maxay tahay? Afshu salaama baynakum.
Salaanta dhexdeena ku faafiya. Dareen qofka kugu salaamay inuusan kugu salaamin oo kale dan, bal inay tahay xaq ka mid ah xuquuqdiisa ayaa loo baahan yahay marka koowaad qof inuu dareemo.
Kow.
Lix ayaa ka mid ah. Labaad waxay tahay idaa dacaaka fa ajibhu, haddii uu kuu yeero ajiib, haddii kugu yeero casumaad, hadduu kugu yeero inaad caawisid, inaad ajiibtidaa loo baahan yahay.
Ina aqbashid.
Inaad aqbashid. Qofaa maanta wuxuu kugu yeeray martiqaada kugu yeeray, ama wuxuu kugu yeeray aroos ayuu kugu yeeray, ama wuxuu kugu yeeray golo fadhi ayuu kugu yeeray, ama wuu ku martiqaaday, wax lamid ah, ajiib. Ama bilcagsi, haddii qof kugu yeero adi naftigaaga inaad caawisid, aad kaalmaysid, uu kugu weydiisto garab, inaad adig garab siisid ayaa loo baahan yahay. Fa ajiibhu, ajiib.
Waa xaq uu kugu leeyahay.
Xaq uu kugu leeyahay ayay ka mid tahaybo taasi. Waa labo. Saddexaad waxay tahay haddii uu hindhiso in aad u ducayso.
Alxamdulilah.
Yani inuu hindhiso ina uu dhaho alxamdulilah. Markuu dhaho alxamdulilah Markuu dhaho waa markasta maaha.
Markuu dhaho waa miya? Yani Hantisho markaa dhaho.
Markuu dhaho ma ahan.
Waa iska aamusaya.
Markuu dhaho alxamdulilah, yani inaad maxaa la dhihi jira dhahayd yarxamaka Allah, aa u ducaysid.
Okay, ducadaas,
Dhammaantiina dhexdiina ay dhex taalo yani wanaag iyo kheer. Walaalayaal, Anagu waxaan isku jecel Ilaah dartiisa. Diintan waxaan u hogaansanaya Ilaah subxaana wa tacaala. Waxyaalaha Ilaah subxaana nagu waajibiyey dhexdeena oo jeceelka ka mid ah oo isku jeclaanayno, aan isku dhowaanayno, dareemayno walaaltinimadeena. Adduunka, walaalayaal, ma naqan lahayn meel qurux badan haddii annaga walaaltinimada aan isku muujinin.
Aad iyo aad.
Adduunkan keli ayaan naqan karnaa walaaltinimadiina aan muujin karnaa si jannada aan u galno. Haddaan ku muujin weyna adduunkan walaaltinimada, ku muujin karna meel kale. Markaa dhimato maa muujinaysaa walaalkaa kale inaad jeceshahay? Markaa dhimatid maa ooynaysaa, dhehaysaa waa u xanaaqi jira ama markaas waji caraan tusi jiray? La markuu hindhiso, caafimaadkiisa ay ku jirto, yarxamaka Allah, Ilaah subxana wa taala kugu naxariisto, ha kugu naxariisto, khayr iyo wix la mid ah, u duceey iyo wix la mid ah. Taasi waxay tahay xuquuqda muslimiinta mid ka mid ah waay.
Xitaa hadduu xanuunsan yahay inaad soo booqatid.
Waa midda yacni afaraad waay.
Hadduu xanuunsan yahay inaad soo booqatid. Yacni qofa waxaa lagu sheegay waxay tahay muslin ah, wuu xanuunsan yahay, inuu isbitaalkaas uu ku jiro, soo booqo. Ha dhihin muxuu ii yahay iyo miyaan aqaanaa iyo waa kuma horta.
Wallahi haddaad ogaan lahayd qof aad soo booqatay, yani malaa'igta ay u tartamayso, yani ajarkaaga inay qoraan, fadliga ay leedahay qof soo booqdo.
Malaa'igta ku
Ilahay dartiisa usoo booqdo, xanuun uu leeyahay qof xanuunsan aa usoo booqatid, malaa'igta ayaa kuu ducaynayso. Soo booqo qof, ka raadi ajar, niyadda u dhis, muuji walaalkiis inaad tahay. Yani waxaa ku garab qaban kartid ku garab qaban. Naasa muxuu leeyahay?
Allahumma
Midkiin hadduu ixsaan idiin falo, haddaad wax ku caawin karin, war duco xitaa ku caawiya walaalkaaga. Haddaad ku caawin karin inaad kharash iyo aad ka bixisid ama aad ka qayb qaadatid caafimaadkiisa, ka qayb qaada xitaa niyad dhiskiisa, ka qayb qaada booqashadiisa, ka qayb qaada duco aad yani u ducaysid. Bal waxay noqonaysaa qofkaasi wanaag bay u tahay, wuu ku farax yahay wix lamid ah.
Haye, midka shanaad.
أجمل مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة.
Kale maxay tahay? Haddii walaalka uu kuu nasiixeeyey, inaad nasiixada ka aqbashid. Yacni haddii wax wanaag uu kugu yeero, waxay ahayd annusxu likulli muslim. Muslimiinta waxa laba inay isku nasiixeeyaan, nasiixada wanaag walaalkana amartid wadada wanaagsan.
Qofka miyaarada ku yahay.
Miyaarad ayaa u tahay inaa wax kasta wanaagsan talo ha ahaato, Nasiixa ha ahaato, meel kaa qaldan ha ahaato, meel horumar ku gaaraysa ha ahaato, ama diintaada ha ahaato, ama adduunyadaada ha ahaato, noloshaada guud ahaan ha ahaato, haddii uu ku nasiixay, nasiixisna dhegeysta aad dhihin, aad marku dhegeysanaya, walow xitaa cunug yariis ha ahaato, haddaa aragtid inuu kuu nasiixinaya, dhegeyso.
Talo hadduu ku siiyo, meelaha kaa qaldan.
Salaanta xitaa saas oo kale, yani ma dhehaysa cunug yariis waayo wax mid ah, bal cunuga oo muslimka ah, baaqilka caaqilka ah iyo ama qaangaarka ah, ama uu ku salaam cunuga kan ugu yar, maxaa la dhihi jira, hadduu ku salaam waa u radisaa, hadduu ku nasiixa waanaad aqbashaa, adigoo oday ah, 70 jir ah iyo wixii la mid ah, waana aqbashaa, xaq uu kugu leeyahay waaye. Inaas dhegeysana ay diintana amartay. See nagu amartay inaan nasiixada inaan iska aqbalno, isdhegaysiga bay diintana amraysaa. Ma ina adig kaaweynahay aniga bis anaa aqoonta dhan dhamaystira ma ahan. Haddaan kaaweynahay ana bis tala ku siinaya ma ahan. Anaa oday ah, anaa tala dhan caqligeyga oo maxaa la caaqilka qabiilka ani waa ama caaqilka magaalada ani waa bis ma ahan. Bal cungiga dhegeyso, diinta ayaana amartay. Midda lixaadna ugu dambeysa waxay tahay, haddii uu geeriyoodo, Ilaahi subxana wataala waxaan ka magangalnaa geeri kadis ah, walciyaadu billah. Laakiin hadduu geeriyoodo, yacni geeridaasi janaasadiisa raac, janaasadiisa raac oo u duceey, ka qayb qaado inaad maxaa la dhihi jiray janaasadiisa aa raacdid ilaa qabriga aad ku sabootisid. U duceey, u weydii inuu Ilahi subxaana su'aalaha u fududeeyo, u weydii Ilahi subxaana inuu maxaa la dhihi jiray qabrigiisa u waasiciyo, u weydii Ilahi subxaana inuu jannadiisa mid ka mid ah uu geliyo, rawdatu min riyaad janna Ilahi qabrigiisa uga dhigo iyo wix la mid ah. Taana waxaa ka mid ah xuquuqda muslimiin ay isku leeyihiin, loo baahan inaan gudanno, u gadano sida ay tahay oo diinteenna na amartay biidni Illahi subxaana wa tacaala, aana dareenno inay tahay xaq walaalka ku leedahay. Markaan leeyahay walaaltinimada, yani walaaltinimada way kasii xaq, way kasii sareysaa. Walaaltinimadana waa xaq kale waaye. Qofka maxaa la dhihi jiray muslimadan ka hadla oo keliya, hadduu walaalkaaga yahane xaqa way sii lablaamaysaa, aduu dariskaaga yahane saas oo kale xaqa way kasii lablaamaysaa. Haddii kale waxa mid ah iyo xuquuqooyin kale ayaa jirta oo badan. Insha Allahu tacala isku dan xuquuqooyinkaasi inaan nolosheena ku tabaqno, si nolosheena ay u noqoto nolol aad iyo aad u qurux badan, aan muujino jacayl, aan muujino wanaag. Diinteena maxaa ka qurux badan? Waxayna maaragtay waxay inaan isdhexgalno, aan isjeclaano, aan isjeclaano walaalayaal, xuquuqda aan maxaa la dhihi jiray muujino. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه.